Riyaadan qorshayn qoondaynayo adaastayn, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabyo noqoto maanta, sidani qadar bay ahayde. Indhaha ha ka qarin xaqi.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana si caadi noo like garaysid, subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaad hor joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka saad hordhaca ku arkaysid, waxaan doonaya inaan kula wadaago muuqaalkaas hadeertan halkaasi hordhaca aad ku arkaysid. Muuqaalka aad arkaysaan kolley cidda ka muuqato waxaa weye sacabtumanayso, haddana yani ay ka muuqato yara tiiraanyada, waa qof aad garanaysaa. Ninkaas waxaa la yidhahdaa waa sheeko kale. Muuqaalkiisa waxaan arkayay in social media yani meelo badan la wareejinayo. Social media oo keliya ma dhihi karne, yani xitaa waxaan arkayay in WhatsAppyada xitaa stateyada xitaa lasoo saaranay oo xitaa lagu soo dulqorayay. Yani waxaa weeye heblo maanta guursatay yaa heesin laa macnaha dul saaray maanta, macnaha heesaasaa maanta loo dul saaray. Heblaa maanta guursatay yaa heestii macnaha la dhahayay ayaa maanta odayga lagu dul waday. Calaa kulli xaal, waxaan arkayay in muuqaalkan oo Soomaalida ay muujinayeen tiraanyo iyo macnaha murugo isu dul saarayeen in aad yani waxaa weeye hor iyo gadaal macnaha loo wareejinayo. Haddaba muuqaalkan bal adigaan ku weydiinayaay, markaad aragtay maxaad ka dareentay, maxaase kaaga baxay muuqaalkan? Kolley aniga isagoo fuulkiisaan daawaday, alaha yarka ah hadeertaan laga soo jaray. Markaan arkay waxaan is iri muuqaalka bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa, yani waa kolley waa xaflad aroos meeshuu joogo, wuxuu u sacabtumayo waa qof aroosanayo oo yani arooskiisu kasoo qayb galay. Kaamiradan waxay qabatay isagoo yani dhinac fiirinayo, ku mashquulsan meelo kale, balse yani waxaa weeye iska wata ficilkii ahaa inuu u sacabtumayo labada isla aqalgashay isku faraxsan ee iyagana weli yani waxaa weeye aysan jirin cid kale mise cid kale qof kale aysan khiyaantay mise cid kale yani ay oga baxday, yani waxaa weye xiriiri markay noqoto aysan jirin ayuu isna u sacabtumaya, iyagana way faraxsan yihiin. Haddaba marka arooska ninkaan uu ka qayb galay ee weliba clipkan looga qabtay waa arooskay. Marka waa su-aashii ugu weyn ee aan doonayo bal inaan wax ka yidhaahdo. Wiilkan dhalinyarada waxaa la leeyahay wuxuu ka qayb galay, waxaa dhacda saa ogtiin horto meherka inuu aroos kulley dhaca waan rajeynayaa, laakiin meher in lagu soo dulqorin baan arkaya kulley. Muuqaalka markaan dhan yara daawaday, gabadha lagu magacaabo Xayaati, yani maxay ahayd, Xayaati Briti, Xayaati Quruxna waa la dhahaa, laakiin Xayaati Briti loo yaqaan. Xayaati Qurux kulley wax ku qaldeysana umalaya gabadhi yani waxaa weeye furaha shan weye, furaha sagaal wey, gabadhees ma aha bucbuci white ma aha, waa gabadhi kaloo iyada waxaa weye waa shakal in badan iska yani waxaa laiskugu bartay inay muuqaalo isla jijilaan, ayada iyo Jaalla iyo waa groupka soo taqaanina kulley jeclahay. Dadka tiktokeradii waagi hore yani waxaa weye qadiimiga ahaa waa taqaaninaan jeclahay. Gabadhaasaa macnaha waxaa weeye guursanaysay. Arooskeedii ayaa waxaa ka qayb galay wiilkan iyo dhalinyaro fara badan. Kaamirada maysan soo qabanin dhalinyaradii kale, laakiin isagay si gooni ah usoo qabatay. Weliba isagoo yani cid walba uu isleeyahay yani waxay ku kala kacso maanta waa sheeko kala haysaa, gabadhiyaa laga guursanayaa, isagana meeshan uu taagan yahay. Maxaa keenay marka waa sheeko kale iyadoo dhalinyarada kale dhan ay joogaan in isaga maanta lagu soo yani qabto gabadha la yidhahdo Xayaati Qurux, ninkii waa sheeko kale soo tee ilahayn waa isguursanaynaa, waa isjecelnahay, bebi bebi ay ku hayn soo maha, maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Su-aalahaasaan isweydiina macnaha. Calaa kulli xaal, kaamirada si gooni asa waxay ugu soo qabataa waxay tahay gabadhan maray Nairobi joogeen 2024 dabayaaqadiisii, waxaan ogeyn weliba muddo dheer bay joogeen, halkaasay ku sugnaayeen, meel bay isla deganaayeen. Weliba waxaan ogeyn xitaa inay iyagoo si xayisiin ahaan anagoo inay sameynayaan aan ogeyn, laakiin bulshada aanan ka dhacdhicin karin oo dhihi karin war dadkina xayisiin bay sameynayaan, ayaa waxaan arkaynay in yani waxaa weeye ay soo bandhigayeen ee lahaayeen sariirtaan ku aqalgeli lahayn waatan, alaabtaan ku aqalgeli lahayn waatan, waa aqalgalnay, kan baan sameynay, yani maanta intaa aadnay, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin dadka social media dhif iyo qaliilka wax u fahmo ee wixii ka jira yani waaqicigii rasmiga ee waxaa weeye wax yar xitaa ka fahansan, xitaa lagama dhacdhicin kara waqti xaadirkaas. Lama dhihi karo labadan qof waxaa weeye wixii kaloo ay faaxisho mise fornication misena zinawaad ay yani gooni u sameynayaan waa iyage. Laakiin hadda intaan aragno waxay tahay laba qof oo qolba qofba qofka kale uu views ka gadanayo, uu leeyahay aniga adiga waa isku kala kacsanayna camal barnaamijyaa isku kala kacsanayna. Horta wiilkan inaad taqaani ma sheegi karo aniga, laakiin si rasmi ah ayaan u aqaanaa. Weli waxaan aqaanaa isaga keli maahane, shakhsiyadiisii backgroundkiisa ma xitaa aqaanaa. Wiilkan horta hadda ka hor gabar buu guursaday. Ani I don't know gabadhii inay kala tageen, laakiin markii guurkiisu dhacay kulligii waa wada ogeed inaan jeclahay. Sida hadda yartaan Xayaati ugu sacabtumayay, xitaa ugu sacabtumaysay arooskiisi inuu dhacay waa la ogaa, cid walba ogeyd. Arooskii markuu galay kadib maxaa dhacay oo maxaa isbedelay? Markii arooskii uu galay kadib Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Ilaa had su-aashaas weydiinaya waxay tahay, wiilkan horta waa wiil yani marka dhanka loo fiiriyo dadka social media ku jiro wanaagga u saaxiibka ah, dadka badanaa yaqaana way yaqaanaan. Markay noqoto yani waxaa weye hadda kolley faxshiga iyo waxyaalahaas dadka xitaa u dhadhow ma aha. Waa qof yani Ilaahay ka taxadaray hanuunka iyo markay noqoto maanta yani jeclaysiga in xagga Rabbi loo sii dhawaadana waa qof aad yani waxa weye loogu tuumo. Laakiin ma aqaano, ayaanta ugu dambaysa markii Xayaat Qurux aan ku ag arkay, ani xitaa waa yaabana. Waxaan lahaa, war wiilkii waxa weye aad ninkii aad wanaagga aad ku tuumaysay maxaa ku dhacay? Asoo Xayaati gacantiis wataan, Xayaati waxaa weeye kolley isaga loo soo cabtumaayo, lasoo dhadhaweynayo meelo badan, yani waxaa weye sariir ayagoo isla jiif mararka qaar muuqaal soo duubi jirin. Maxaa jira isweydiina macnaha, say wax u jiraan, maxaa hallaabay, maxaa isbedelay? Calaa ay kulli xaal, ninkaa waxaa laleeyahay Xayaat Qurux way ka tagtay markuu yani ku noqday nin wax matara ah. Yani hadalka muuqaalka looga gollay wax kale maaha, waxa looga gollaya waxay tahay in yani qof walba iska dhaadhicinaya uu leeyahay yani markuu wax matara noqday ayay macnaha ka tagtay ee nin kalo ayay macnaha raadsatay. Ayada maadaama lagu ogay Xayaat inay tahay qofta keliya ayadoo xitaa waxaa weeye aanan u buuxsamin 20keedii, waxaa weeye aanan waxba ugu sii darsamin, la ogyahay inay qof dhalinyaro oo hilib keliya u qaad inay tahay, ayaa haddana waxay muujinaysaa iskooro waali ah oo cid walba hore aysan u dhiganin. Waxaan ognahay Xayaat inay guursato ku dhowaad yani waxaa weeye kolley intaasoo nin, tiradooda hadda xisaabtooda annaga cidnana ma daba dhiganin, laakiin waxaan ognahay inay guursatay ku dhowaad rag yani waxaa weeye kolley aas dhihi karno way kala wejiyo duwan, way kala dabeecad duwan yihiin, way kala yani dhaqan duwan yihiin ayay macnaha hore usoo guursatay. Qaarkood iyadaa guursatay, qaarkood iyadaa iyada guursadeen. Yani sida saxdaana Xayaat ma aha qof maanta waxa weye la dhihi karo ayada iyo yani waxa weye ninkan waxbay iska tari waayeen oo kadib ay nacday, qof la dhihi karo. Annaga horta kolley maanaan arag, maanan maqal, laakiin yani dadka ku tuumaama waxaan doonaya inaan dhaho, war soo laabta, ninkaa saa umalaynaysaan maaha, saa ku tuhmaysaan maaha, waxyaalahaad ka sheegaysaanna kolley waa dulmi iyo iniga saad maanta la jeclaateen inaad dhahdaan unbaa adinka maanta ku dhehaysaan ninkaasi. War ninkaa waxyaalaha uu iskaala wen yahay ee ka dhaafa. Intaa markaan oga soo tago, waxaan doonayaa inaan idhaahdo horta oo aan halkan aan dadka inaan uga caddeeya aan jeclahay. Horta haddii aad tahay shaksi maanta TikToker ah, YouTuber ah, weliba yani TikTok waxaa ugu darnaatee, haddii aad tahay shaksi TikToker ah, weliba TikTok wax kusoo gudbiya, hadda arrintan waxay haystaa kuwo badan, dhalinyar fara badan uu kamid yahay wiilkan lagu magacaabo Guuxay, oo asagana aan ka arkaynin gabar muse socod yani lagu magacaabo in badan inay yani iska soo ag muuqanayeen, muuqaal iska soo duubayeen, oo waxaa weeye hadhow dambena ay dhaleeceen iyo bahdil inay uga imaan doonto. Waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed waa dad maasha Allah Ilahay ka taxadiray, jecelna mar walbaba yani inay soo bandhigaan shakhsiyaadka in sumcaddooda meel looga dhaco. Calaa iyo kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa haddaad TikToker tahay, weliba aad muuqaalo soo gudbinayso, muuqaaladaa soo gudbinayso yaysan noqonin kuwa yani waxaa weeye adiga iyo shaksiga wax soo gudbinaysa. Nin rag yani waxaa weeye waa la is dhihi karaa ninka ragga yani badanaa iska soo muuqato, waxaa doontana yani waxaa weeye isla samayn kartaan, laakiin qof dumar ah intaad yani isku ag fogaataan, iska agbabadataan, kadibna hadhowti hadallo xun dadka aad kala kulanto, inaad haddana ka xanaaqdo mise yani muujiso yani reaction inaad dhahdo dadku maxay saa ii dhahayaan, oo waxaad isku keentay ilaa adaa beeratay. Badanaa wixii lagugu daba arko waxay dhahaan Soomaalida, yani Soomaalida sideedaba yani waxay subax kugu arkaan, aroor kugu arkaan, ayay galab kugu caayaan. Waxa maanta lagugu arko berri waa lagugu caayaya. Ogow marka qofka maanta aad waxsnadu duubaysaan iyo dhaqankaadii hadda shalay markaad gabadha Nairobi wada joogteen oo waxa aad soo tabinayseen, waxa aad soo bandhigayseen, yaa kaa yeelaya? Views bay ahayd. Hadda Amiire Qurux, gabadha ina Xawaadle, iyo sidoo kale muxuu ahaa ninkii wiil baadiye ahaa, ayaa waxaa dadkii laga dhaadhicin lahay arooska ilaa hadda prank waay. Haween dhaweeda yani dadaan ka dhaadhicinaya kuwo yani aan dhalinyar la joogo, waxaa yidhaha waxaas prank ahayd, waa ka dhaadhici waa macnaha. Waxaa la yidhi war muwaalanta lagu yidhahda aroos kugu dhacaybe, dad isla jiifo 8 saac muuqaal soo duubay ahaynbe, maxaa jira macnaha? Prank waa ka dhaadhicin waa macnaha. Marka waxyaaba qaar waxaa jiro caqliyadda inaad ku darsato ay wanaagsan tahay, ilaan caqliga saalimka wuxuu Ilaahay kaaga duway xayawaanaadka, waa adig ku yidhi walaqad karamnaa bani aadam. Wax lagu yidhi waxay tahay bal caqligaaga waxyaalaha qaar inaad ka yara fikirto, mararka qaar inaad yani waxaa weeye aad taxliilin samayso waxaa markaad samaynayso negativekiisa, yani inaad buugga qalin soo qaadato, kala qor, war maxaa negative ah, maxaa yani waxaa weye positive ah, maxaa kaaga imaan karo hadhow dambe. Laakiin dhalinyarta maalmahan waxay u badan yihiin ha yaacdo galab bakaare iska noqdeen. Alaa kulli xaal, waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada nin maaha xumaan lagu sheego, nin maaha yani waxyaala qaar maanta lagala duldhaco, nin mudan maaha maanta in hadallada qaar ee weliba Soomaalida ay kala duldhacayeen nin lagala duldhacay. Waxaan dhihi lahaa ninkan dhalinyarada ah bal dib ha looga soo herdego, caayda ha laga dhaafo, muuqaalada la wareejinayana ha laga yar dhaafaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya.
Intaan midka xoog ku kulmi doona xukul muuqaalka noo like subscribe sar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogto, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.